Munaasabad loogu dabaaldegayay aqoonsiga Somaliland oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland ayaa lagu qabtay magaalada Utrecht, waxaana kala qayb galay wasiirka jidadka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, safiirka Somaliland ee Midowda Yurub, wakiilka Somaliland ee dalkaasi Finland iyo agaasimaha waaxda qurbajoogga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Geesta kale, waxay jaaliyadda kagala qayb galeen mas-uuliyiintani carwo lagu qabtay magaalada isla Utrecht, taasi oo ay ka soo qayb galeen 130 waddan. Somaliland ayaa markii u horreysay carwadaasi ka qayb gashay. Somaliland ayaa waxaa carwadaasi ku matelayay DJ Subeer oo ah mulkiilaha shirkadaha Subeer Tourism iyo Subeer Real Estate. Wasiirka jidadka iyo horumarinta wadooyinka iyo safiirka Somaliland ee Midowda Yurub ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada reer Somaliland sidii ay waddanka u maalgashan lahaayeen.
Ganacsatadu waa dowr muhiima bay ka qaateen qarannimadiina, dowr muhiima bay ka qaateen. Iminkana waa waxaa lagu socdaa inta badan ganacsatada ayay u badan yihiin. Saas darteed qof kasta oo ganacsadaa wuxuu awood u leeyahay oo uu xaq u leeyahay in uu dab dhaliyo. Saas darteed inuu dabkaa ku sii daayo main ay dowladdu ay xukumayso, kambaniyadu isla markaa inay qaybintii inay iyagu haddana ay leeyihiin. Markaa waxa ay taasi dhiiri gelinaysaa cid kasta oo iyadu doonaysa inay ka qayb qaadato ayay dhiiri gelinaysaa. Waxaanay ka saaraysaa qolyihii hore ee markii hore sida 100% dhalinta iyo qaybinta iyo iibinta intaba haystay. Taas bay ayay iyaduna meesha ka saaraysaa. Marka hadda hal abuur fiican oo insha Allah aan rajaynayno inuu wax badan ka taro ayaa xagga energy-ga ka socda.
In aad gaadhsiisid, adigaa safiir ah, adigaa dalkaagii matala. Maanta dalkeennii waa lagu soo dhiiraday, waa la aqoonsaday, waynu guulaysanay. Waxaa loo baahan yahay albaab walba ina garaacdaan oo aad dalkeenna maalgashi muxuu ahaay nagala shaqaysaan. Annaguna diyaar baan idiin nahay meel kasta iyo mar kastoo aad muxuu ahaa naga baahataan.
Ambasadoorka Midowda Yurub ayaa isaguna ka hadlay aqoonsiga Somaliland, kuna hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay aqoonsigaa dalkeennu helay. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ballan qaaday markii la doortay inay sanad gudihii ku keeni doonaan aqoonsiga. Waana Ilaahay ku guuleeyey ballantoodii. Guushii koowaadna waynu gaadhnay, guulo badan oo kalena wadaba socdaan. Marka waxay iga dhigan tahay farxad halgan dheer oo aynu soo gallay, oo kii hubaysnaa iyo halgankii dabudhiskaba ahaana Ilaahay isaga caadilahe waa nagu simay inaan intaaba ka soo qayb qaadanno. Maantana guul aynu joogno, dalkeennii oo la aqoonsada aragno. Marka farxad aad iyo aad weliba aniga gaariisii ah bay runtii muxuu ahaa ay tahay. Mustaqbalka Somaliland waa mustaqbal ifaya. Xaqiiq muddo aan fogeyn waxaad arki doontaa inagoo hogaaminayna Afrika. Ilaaha khaaliq ahi waxaynu siiyey dal ku yaalla goob muhiim ah. Maanta waad og tahay iyadoo layna aqoonsan sida dadkeennu uu gacmahooda wax ugu dhisteen dhinac walba. 91-kii markaynu dalka soo gallay siduu ahaa maanta, siduu ahaa xilligaa iyo siduu maanta uu yahay, oo aan cidna ina caawino, dadkeennu isku kalsoonaaday heerkii gaadheen, aqoonsigii oo u yimina waad arki doontaan biidnillaahi kariim muddo aan fogeyn in aynu noqon doono dalka hogaamiye Afrika. Marka mustaqbal ifaya ayay Somaliland leedahay. Waxay leedahay muwaadiniin dalkooda jecel, howlkar ah, isku kalsoon, ilaahooda aaminsan. Waanaynu guulaysanaynaa. Run ahaan saa tilmaantay, xarunta Midowga Yurub waxa weeye meel aad iyo aad muhiim u ah. Dowladduna inta awooddeeda ah runtii waxay ku dadaashaa in ay ballaadhiso oo muxuu ahaa aynu noqonno hormuudka, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, wax badan dalka qabta u qabta. Marka xaruntani waxa weeyaan xarun ay ka howlgalaan xildhibaano ka badan 700 oo xubnood oo ka yimi waddamada Yurub oo dhan laga soo doortay. Xaruntiina taa ku taalla waa meesha labaad marka laga reebay New York ay safaaradaha ugu badan iyo ay ku yaallaan. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in ay iminka arrintan aqoonsigan cusubi oo albaabo badan inoo furi doono. Waad og tahay Midowga Yurub waa entity weeye, iyagu waxna ma aqoonsadaan, waxna ma diidaan. Had iyo goor war saxaafadaha ay soo saaraanna waxay ku dhisan yihiin uun mabaadi'da guud ee muxuu ahaay Midowga Yurub. Laakiin dowlado badan oo xubno ka ah Midowga Yurub ayaa runtii aad iyo aad inoola dhacsan, inoola shaqaynaya. Waan rajaynaa insha Allah mustaqbalka dhow in natiijooyin fiican ay soo baxaan. Laakiin dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, mararka qaarkood waxay maqlaan Midowga Yurub oo waraaqa soo saaray ama Midowga Afrika soo saaray ama Jaamacadda Carabta.
Waxyaabahaasi wax iminka miisaan weyn leh maaha. Duniduna taa way ka gudubtay. Wax badan baan insha Allah inoo qabsoomaya, waxyaaba badanna way inoo qorshaysan yihiin insha Allah. Run ahaan cid walba layaab bay ku tahay in dad walaalaheen ah oo runtii darisiye inala ah, innaga waxba magacyadooda sheegin, ay muujiyeen cadaawad aan laga filanaynin. Laakiin waxaan leeyahay ku bushaaraysta, aqoonsiga Somaliland wuu sii ballaarhanayaa, waddamo badanna waa la aqoonsanayaa. Waxaana leenahay runtii annagu aqoonsiga iyagu cidna dhibaato kuma hayo, laakiin ciddii dhibaato u aragta iyadu dhibaato ku noqon doonaa. Ummadda iyaduna waa ummad isku kalsoon, ummad Ilaaheeda aaminsan, ummad awood u leh inay difaacato xuduudaheeda dhuleed, cireed iyo badeedba. Markaas waxaanu leenahay annaga albaabkayagu cid walba waa furan yahay. Dalkayaga wuxuu rabaa in uu deris wanaag kula noolaado waddamada deriska ah. Sidoo kalena waxaa naga go'an inaan ilaashanno madax bannaanidayada iyo muxuu ahaayey xuduudaha iyaga dalka. Marka waxaanu annagu mar walba soo dhaweynaynaa ciddii na soo dhaweysaa, ciddii cadow naga dhigatana annaguna cadow bay noo tahay ciddaas. Marka waxa weeyaan maanta Somaliland waxay maraysaa meel aan sacab lagu qarin karin. Waxaana wanaagsan runtii si xidhiidhku u wanaagsanaado, mustaqbalka dambe ummadda Soomaalida uu u sii koro. Waxaan runtii ugu baaqayaa waddamada deriska ahi in ay inta imika muxuu ahaaye loo baahan yahay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga oy Somaliland aqoonsadaan. Waxaa iman doonta maalin aqoonsigooda loo baahanayn. Waxaa iman doonta maalin ay ku qasbanaan doonaan inay Somaliland aqoonsadaan, laakiin reer Somaliland markaasi aan aqoonsigoodu wax macnaa u yeelan doonin oo dunidoo dhan bay aqoonsan doonto. Maanta ayay reer Somaliland u baahan yihiin cid garab istaagta. Waxaana runtii si gaara ugu sheegaya waddamada deriska ah in ay ka fikiraan ficiladooda iyo hadalladoodu cawaaqibka xun ee ay dhalinayaan ee mustaqbalka kala fogeynaya ummadaha ku wada nool Geeska Afrika. Marka waxaan u soo jeedinayaa in ay imika aanay ka hadhin waddamada Somaliland aqoonsanaya iyo kuwa aqoonsaday, ayna soo dedejiyaan. Taasi baa dantooda ku jirtaa, danta mustaqbalka ummadaha Geeska Afrikana ay ku jirtaa.
Ugu dambeyn, maxaad jaaliyadaha reer Somaliland ee qaaradan Yurub ku dhaqan aad faraysaa?
Waxaan leeyahay midooba, gacmaha isqabsada. Run ahaan aqoonsiga Somaliland sidaa tilmaantay waxa uu ummadda reer Somaliland tusay cidda saaxiibka u ah iyo cidda cadowga u ah. Waxaana ay arrintani midaysay reer Somaliland oo dhan, dal kasta uu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ummadda reer Somaliland maanta mid bay noqotay. Waxaanay runtii u guntan yihiin in ay dalkooda gaadhsiiyaan heer sare, islamarkaana aqoonsigaasi ay ilaashadaan. Waxaan markaa iyaga ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, dadaalkana sii muujiyaan.
Ugbaad, kusoo dhawow, maadaamaad ka tirsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda aad hoos tagto, aqoonsigana uu yimid dee la odhan karo wasaaradda arrimaha dibadda lafdhabar u ahayd iyo siyaasadda madaxweynaha, waxay kaaga dhigan tahay iyo maxay ahayd fariintaad halkan ka dirayso?
Aad iyo aad bay ku mahadsantahay walaal. Horta caawa walahi maasha Allah munaasabad aada u weyn oo ballaadhan oo Yurub oo dhan nala joogtay baan ku faraxsanay in ka qayb galno anakoo aqoonsiga helnay. Saacad fiican bay nagu dhacday ilaan jaaliyadda la yidhahda Somaliland Community in Netherlands baa nagu soo dhaweysay oo carwo weyn maasha Allah oo 120 iyo dheeraad oo wadamo ka wada jiray baan Somaliland markii ugu horeysay ka muuqato. So chance weyn baan helnay alxamdulilah ina dadka reer Netherlandsna ka dhaadhicino Somaliland. Su'aalo fara badan bayna weydiiyeen, annagana waan u jawaabnay. Koley newskana way nagu arkeen meel walba, waxay islahaayeen waayo wadankan Somaliland oo meel walbaan ka arkayna. Annagana waan u jawaabnay maasha Allah. Waxay nagu yidhaahdeen diyaar bay u yihiin inay noo yimaadaan. Ethiopia iyo meelaha dhowdhow bay tagtagi jireen, iminkana waxay diyaar u yihiin inay Somaliland u yimaadaan marka ugu horeysa. Marka dadkana waan soo dhaweyneynaa iyo ganacsada oo Somaliland noo iman doona insha Allah.
Baaruud Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, Benelux.